Diyaaraddan ayaa la sheegay inay ku degtay deegaan u dhow deegaanka Xiindheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ka mid a meelaha kooban ee weli gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. Diyaaraddan ayaa ka kacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay kusii jeeday deegaanka Wasil ee gobolka Mudug, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug. Shaqaalaha la socday diyaaradda waxaa la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 7 ruux, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma caddayn sababta keentay in diyaaraddan ay halkaasi ku degto, hase ahaatee xog horudhaca waxa ay sheegaysaa inay ku timid cillad farsamo, taas oo qasabtay in ay samayso degitaan aan horey loo sii qorshayn. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaan weli wax war ah ka soo saarin diyaaraddan Qaramada Midoobey iyo shaqaalihii la socday ee maanta ku degtay deegaan gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.